Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, Ramadaan kariim. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno ama aynu wax kaga taataaban doonno sarreenka. Waa cuntada ay ku suxuurtaan bulshaweynta Soomaaliyeed wakhtiga habeenkii, sida ay u badan yihiin xilliga suxuurta ee habeenkii lagu suxuurto, niska dambe ay ku suxuurtaan. Sarreenku waxa uu leeyahay faa'iidooyin iyo minerals iyo vitamins iyo complex compounds kala duwan ayuu ka samaysan yahay, oo runtii aynu ku ammaani karno inay isticmaalaan bulshadeennu wakhti kasta iyo xilli kasta. Laakiin nasiib darrada dhacda iyo xilliyada qaar qaladaadka ay galaan bulshadeenna qaar ka midi iyo dhibaatada dambarsata iyo sida qaldan ee mararka qaar arrintaasu ay u dhacdo, ama ismoosiis ha ku dhacdo ama si intentionally ula kaca oo qofku u badheerhayaba ha ku dhacdee, arrintaana waxaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan aynu iskugu iftiimino. Haddii aynu soo qaadanno, sarreenku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha inta badan qudaar cuntooyinka loo yaqaano cereal foodka, waa cuntooyinka gas kale. Dhinaca kale, nutritionka marka laga hadlayo, waa high fiber food baa la yidhaahdaa. Waa cuntooyinka inta badan waxay leeyihiin fiber, gas bay leeyihiin. Way u fiican yihiin dhinaca digestiveka iyo dhinaca dheefshiidka iyo dhinaca markaa cuntadeenna sanduuqa inoo ridqa ama uurku jirta. Aad bay ugu wanaagsan. Caloosha way socodsiisaa, khashinka way ka saartaa, constipationka way la dagaalantaa, waana u fiican tahay dhinaca jidhka, oo waxa ay leedahay macdanihii ay ka mid ahaayeen calcium, iron iyo potassium. In la isticmaalo aad baynu ugula talinaynaa bulshada aynu jecel lahay wakhti kasta iyo xilli kasta, oo xataa Ramadaanta inaan lagu dayn ee qofku inuu sii wadi karo oo guriga ay u ooli karto waa mid aynu aada ugula talinayno. Laakiin cuntadan sarreenka waxaa la soo qaataa uun siday bulshadu u badan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Suxuurta ayaa loo dhigtaa, kadibna waa lagu suxuurtaa. Ramadaan marka ay baxdana waa la ismacasalaameeyaa oo sidaas ayaa lagu daayaa. Haddaba maxaa laga dhaxlaa se? Laakiin qaabka qaldan ee loo samaynayaa waa qaab nooceeye? Waa qaabka aynu doonayno inay bulshadu ay aada uga taxadaraan. Qaabka qaldan ee loo sameeyaa waxa weeyaan, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii aada loo kariyo inuu qofku hadduu cuno uu gelinka hore ee maalintii gaajoonayo, ama haddii aada loo bisleeyo inuu qofka aanay sahayqaad u noqonayn oo aanay caloolkusid yeelanayn ee marka maalinnimadaba uu aada u gaajoon doono. Markaa waxay sameeyaan in aanay aada u karin, iyagoo aaminsan caloosha inay in badan kusii jiri doonto, qofkuna in badan aanu gaajoon doonin. Kadibna sarreenkii oo aan si fiican loo karin baa loo soo dhigaa, way isticmaalaan. Tallaabada ugu halista badan ee ugu dhibta badan ama go'aanka ugu aan quruxda badnayn ee qofku qaataa waa go'aanka noocaas. Haddii aan la samayn ama si fiican aan loo garin sarreenka, waxa uu sababi karaa qofka inuu dhibaato u geysto. Wuxuu ku sababi karaa wax loo yaqaano stomach cramping, inuu qofka calooshiisii ay xanuunto oo calooshii markaa intii maalintii oo dhan caloosha la majiiro oo caloosha ay xanuunto. Waxaa kale uu ka qayb qaadan karaa xataa inuu soo kobciyo ama saru soo qaado gaaska laftiisu inuu kaco, oo cuntooyinka digirtu ay ka mid tahay, cuntadan aynu tilmaamayna sarreenku ay ka mid yihiin iyo digiraha noocyadooda kala duwanba way ka qayb qaadan karaan haddii aan si fiican loo bislayn ama la khamiiriyo inay acidity-ga kobciyaan ama ay ka qayb qaataan in ay gaskii caloosha ay pressure badan ku abuuraan, taasina ay timaado dilaac iyo inay meeshii ay ka abuuranto waxa la yidhaha ulcer iyo boog. Arrintaas aad bay bulshadu uga taxadaraysaa. Qofkii maalintii oo dhan calooshiisa waa la majiirayaa, way xanuunaysaa ilaa marka uu soo gaadho.
Abbaara duhurada iyo salaada duhur wixii ka dambeeya, subaxii intii gelinka hore oo dhan ama ilaa gelinka dambe, caloosha aad baa loo majiiraya. Markuu wax cunana calooshii dhibaato kale ayay la imanaysaa, aad bay u soconaysaa qofkii, oo wixii difaacii jidhka qofkii marka haddii ay bisha Rabadaan calooshiisu inay aad si saayida ay u socoto, waa mid laga wacanya. Xilliyada kale ayaa ka fiican in caloosha aada loo socodsiiyo, oo markan tamar iyo awood jidhku uu iskaga celiyo inay calooshu aada u shubanto ama shubanu bilaabmo ma hayo. Waa in markaas la sameeyaa. Arrintaasay keenaysaa marka habeennimadii waxu cunana, maalintiina caloosha xanuunaysa, habeenkiina calooshu aad bay u soconaysaa. Dhib noocaasa ayaa laga dhaxlaa oo laga keena. Arrimaha dhaariyada xanuunka aynu tilmaamnay baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa wax loo yaqaano gastrointestinal, inay bleeding abuuri karta ama dhigbax, oo qofkii markaas ay jeexi karto tuumbadaas khashinka inaga qaata ee la yidhaahdo mindhicirada waaweyn, oo ay dhibaato ku abuuri karto. Kuwaas ayay waxyeelayn kartaa. Bulshada aynu aadka u jecelnahay waxaynu aada uga digaynaa inay qaabkaa u isticmaalaan, laakiin qaabka saxda ahi waa in si fiican loo bisleeyo, aada loo bisleeyo, weliba caana lagu daro, qofkuna biyo fiican cabo. Caano inaad ku darsataa waa muhim, qofkuna biyo fiican inuu cabo. Waa markaa marka khatarteeda aad ka badbaadaysee, waxtarkeeda aad helaysa, maalintiina si fiican gaajadana ay kaa ilaalinayso, nafaqana aad ka helayso, calooshiina qofka aanay ku xanuunayn, dhibaatana aanay u geenayn. Intaasaynu kusoo uruurinaynaa. Fadlan la sii wadaago, sii share garay ee bulshadeena kale. Idinkana wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.